Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saakay Gaalkac iyo Puntland. Waxaan rajaynayaa inaan hore kuugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyo Hawiye inay ku soo jabi doonaan. Intaan ka sheegay, inta halkaanaan ka sheegay, Puntland wuu ku jabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, way ku jabi doonaan. Addoon semberi waa addoonaan ku dha aniga, sayidkiisii ayaa ka sarreeya. Way ku soo jabi doonaan, saasaan ku dhahay. Shalay nimanka Cabdalla Sacad hubbay dhaceen oo la rabay in la geliyo gaalkacyada Puntland. Xalay iyagaa is haystay, Xasan iyo kooxdiisii. Fiqi baa wuxuu yidhi kursigan waa ka degi rabaa eh nimayow hubkan aan qaniimaysanno. Isagaa informationka dhiibay gaariga ama baabuurta. Maanta laakiin maxaa dhacay? Yaa maantay maxaa dhacay? Hee, dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wixii dhacay baa dhacay. Ilaahayow maxaad noo abuurtaa laga keenay maanta. Ilaahayow, Baydhabana saasaa laga rabaa inay ka dhacdo. Allahayow maxaad noo abuurtay, bini aadan maxaa nooga dhigtaa ka dhacay maantay. Ma jeerteen cimaamadooda lama haysan karo. Nimankii Daarood ahaa maanta cashar bay u dhigeen Hawiye. Kuwii Daaroodka ahaa ee dabadhilifka ahaa, dabadhoonnada ahaa ee la soo kaxeeyey, iyagana waxaa weeye war kii hoggaaminayey maxaa lahay? Asad Diyaana kii la dhashay, Maxamed Diyaano maa lahay mise Maxamuud Diyaane? Maxamuud Diyaana nafsadiisii ayaaba hadhahadhaca. Haa, Baxajo Yunis waxay tiri Baydhaba it's too late. Ha, Baydhabo xoog kuma yare, iyadaa is haysata. Maxamuud Diyaano ayaaba hadhahadha laga dhigay. 3 saacadood dagaal ka socday magaalada Gaalkacyo, hurrug hurrug hurrug, sidii kaara loogu waday, kaara loogu garaacayay, kaaraha Gurgurta sida loogu garaacayay. Ilaan Xasan Gurgurta isagaa u gurgurtaya Gaalkacyo. Kaara Gurgurta sida loogu garaacayay, loogu garaacayay, loogu garaacayay, wax la dila, wax la qabto iyo wax isdhiiba iyo wax dhaawacmay noqdeen. Xeradiyaa la gubay olol, baabuurtii technikada waa la qabsaday, hubkii waa la qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay ku gureen magaalada Gaalkacyo. Baraxley aan difaacaynaa, Puntland aan la challenge garaynaynaa. Gacantaa kor looga haayay. Anu runtaan kuu sheegaya, gacanta koraa looga haayay. Maamul nin SSDF ka tirsanaa nimankaas Saleebaan Majeerteenka SSDF ay wada ahaayeen. Qoorqoor ayaa ma arkaysa isku ilaalinaya oo ciidamo isku dhaf ah in la dhiso horseeday. Xitaa diyaaradihii darooniska ayaa la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, imisaan idiin sheegi jirnay Xasan hub buu ku guraayaa Puntland, Gaalkacyo inuu ka weeraruu rabaa iyo Laascaanood iyo Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado daroonuu geeyey, diyaarada inuu ku tumuu rabaa Puntland, uu ku baabi'iyo uu u dhaarsan yahay. Imise ayaanu lahayn. Horta maantay Rabulciise ka sokow, ma arkayse reer Puntland waxaa weeye mahadsanidaan ka raba aniga. Mar labaad imisaan sira u sheegaya, war ninkan ma arkayse wuu idinku soo siqaayaa, gudihiinuu ciidan ka qoranayaa, macnihii Puntlandow iska ilaaliya. Sidaan u lahayn aakhirkii maanta wixii dhacay baa dhacay. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, Ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 1920-kii saasay ahayd. Raxweynaa u gurmatay. Raxweynay maxaa noogu gurmatay dadkan? Addoonsigooda ha ku jiraane. 20-kii iyo 2026-ka waa isku mid. Sempre così ay tiri gabadhii Talyaaniga. Waxaasaa lagu garaacay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri, waxaana lagu tumay. Waxaa ka yeedhay meeshaasi boqorow fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala daynaynin, xitaa fanjaraynta u naga daa. Waxaanaa lagu tumay saaka. Haa, aaway diyaaraddii F-16 oo Baydhabo loo kaxsanaayey? Aaway diyaaraddii drones-ka Baydhabo loo kaxsanaayey? Yaa ku dhaqaaqi? War anigu daraadaan kuushe, waxaan ku dhahay meeshaas iskaashi amniyaa ka dhacay. Atooraha lugeeya Maraykanka iyo waxaa weeye meeshaasi waxaa heshiis galay Puntland. Dowlad dhexe oo aan kala tashado arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ma taaluu yiri. Soo kuma dhihin atooraha lugeeya? Yaa aawa diyaaradihii? Aawa buushash? Diyaaraddii neefleyda ahayd, foostooyin shidaala inta lasoo saadho, Buurhakaba macnihii ay ku nasato, shidaalka ay ku shubato, markaas kadib Baydhabo macnihii lagu waawaabiyo maqaarsiib, xaggee aaday diyaaradahaas? Xaggee aadeen? Waxaan ma ujeedaa dhuumahaasaa lagu dhumay, kaldhaamahaasaa lagu garaacay maanta. Kaldhaamahaas oo wallaahi ah say tahayaa loogu garaacay. Waxaad is leedahay, ma arkayse macnihii ma yuhuud baa la dilayaa meesha? Yacni daamurkaa la mariyey maanta, dambaabiirta way duushaan ku dhahay. Sida loo galay fiiri xerada, xeradii Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Balday maantay waxaa weeye ku dayo Puntland. Raxweyn waa inaan u saarna heestaas hataa. Ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilixdeedu tahay. Xasan maanta dhiiggaa ku karay kaniiniga ah bes waay. Dowladdii Xasan way dhammaatay, mandatekeedu wuu dhammaaday, isku daygii waa kaa, doorasho doorasho beena wixii oo dhan ma. War aniga maanta war idinma siinaayo. Maanta aniga waa iska fafaraxsanahayba maanta ya akhi. Ya yacni sida loo jabay aniga waxbaan la socdaa, ma ogtahay? A wixii meeshaasi ka dhacayaan ogahay. Hadda fiiri xeradii. Ha, waxaad fahmaysaa Xasan Sheekh su u lahaa Puntland 24 cashaan ku burburinaynaa, 3 saacadoodaa lagu soo burburiyey isaga. Wixii sanad iyo kolkoos uu Gaalkacyo ku guraayay, hubdhe, rasaas dhe, wax walba. Fiiri, kaaga sii daran, Majeerteenka lacagtana way ka qaateen ama Daaroodka lacagtii way ka gurteen. Intaasi guryey ku dhisteen, way ka noolaadeen. Askar aan kuu qornay, aan kuu qoraynaa bay dhaheen, way ka naaxeen. Hubkii keenay dhaheen, hubkii way ka gurteen. Markaas kadibna xeradiina saasay u galeen. Argagixisaan la dagaalaynaa shalay soo kuma dhihin? Fiiri, shalay warbixinaa inta kaa siiyey. Nimayo, warka meeshaan aan ka sheegayno waa serious. Shalay waxaan ku dhahay Xasan Xalanaa looga yeeray. Markhaati ma ka tihiin inaan saa ku dhahay? Dhegaha laga maroojiyey. Waxaa lagu yidhi baan ku dhahay, daandaansiga Gaalkacyo aad ugu dirtay ninka la Xamse, haddii daandaansigaasi aad joojin weydid, tillaabo qaldan aa qaadid dhanka Puntland, yaa weylag. Waxaan kuu sheegay sidoo kale ama aan idiin sheegnay, magaalada Gaalkacyo ciidamo iyo hubaa ku gurtay. Hal xab haddaa qush aa ku siisid Puntland, xaniyahan kaa xiraynaa, heygaan ku geynaynaa maxkamadda adduunka, sidii isloo badan Milosevic oo kale ayaanu kuu gelaynaa, ninkii xasuuqa ka geystay Kosofo. Sidaasi ayaan inta kaaga sheegay, ma dheerayn muuqaalka wuu saaraya shalay jaamicaddan haddaad la socotay. Shalay markii dhagaha laga soo maroojiyey, saakana Deni wuu ku soo dhardhaariyey. Soo ma jeedid meeqa saaca ka soo wareegatay shalay?
Xasan markii shalay looga yeeraayay, shalay waxay ahayd barqadii, barqadii kalena waa lagu kala baxay Gaalkacyo. Weerarka yaa soo qaaday? Puntlandaa soo qaaday. Marka in Xalane iyo Puntland ay iska warqabeen soo ma aragtid? Xasan Sheekh Maxamuudow, taaka yacni hal xaba qush kuma siin kartidaa lagu yiri aan ku dhahay Puntland. Shalay international community-ga ayaa waxay ku dhaheen Xalane sidaasi kuma siin kartid, haddii xabad qush aa siisid yaa weyle shaarbaan kaa jijiidayna, shaarba ma lihide. Sidaasaa lagu dhahay ayaan ku dhahay. Walaalayaal, yacni aniga Raxaweynaan ka dhashay. Raxaweyn maanta waxay haystaa qof wax u sheega oo warbaahinta ugu sirta dheer Ilaahay nasiibkoodu ka dhigay, laakiin wax kuma qaataan, dad kalea ka faa'iidaysta. Fiiriya, Raxweyn sida siraha aan ugu sheegaynay, wixii aan u sheegay dhan way ku dhaceen. Waa kaa Puntland shalay sirta aan sii daynay maanta way ka faa'iidaysta. Waa kaa ay soo afjartay Xasan Sheekh Maxamuud. Xerada kalena hadday ku hareeraysan yihiin. Kaaga sii daran, baasha issaaray ka dhigeen magaalada Boosaasana BSFT oo ma arkaysa reer Diyaano oo gabadha loo siiyey Maka kabi kabi macnihii ku gatay Boosaaso iyo Puntland, iyadana waa lagu hareeraysay. Waxaana loo sheegay shacabka ag degan, ma arkaysa, BSF Boosaaso inay isaga guuraan, ka fogaadaan deg deg, meeshaasina kaaraa lagu garaacaya. Baasha israacin waay. In a week Puntland in laga waayo haraadiga, ma arkaysa, macnihii damulqushaash sidaasaa u qorshaysan. Marka warkaan sheegayna ma soo baxay mise ma soo bixin? Eyna Raxaweyn alla maanta Raxaweyn masayrka haaya. Ha Raxaweyn gugubashada ay gugubanaysaan la yaabanay. Raxaweyn maanta way gugubanaysaa. Maxaa annaga macnihii fooshaan ay noogu dheeraatay? Maxaa macnihii annaga waa kaa Puntland waa iska soo afjartay. Raxaweyn maantay waxaa weeye geed ay fadhiisata male. Maxamuud Diyaanihii dhanaa la qabtay. Maxaa u diidaya marka Aadan Madoobe in la qabto? Maxamuud Diyaane waa Asad Diyaano walaashiis, walaashiis maan dhahay, Asad Diyaano walaalkiis oo macnihii Nairobi uga yimaaday inuu Gaalkacyo ka dagaalgalo oo Puntland uu dumiyo daraaduu yimaaday. Asad Diyaanaaba gacanta lagu soo dhigay walaalkiisi, ninkii dagaalka dhan hogaaminayay oo Cusmaan Maxamuudka ahaa ayaaba gacanta lagu soo dhigay. Waa sheekadii Jaamac Cali Jaamac, ma aragta haddana, iyo Cabdillahi Yuusuf Deni. Marka heesuu qaaday wuxuu yidhi: "Xasanow, anilee baraakada, anilee baraakada bukayn karaaye, anilee baraakada, anilee baraakada bukayn karaa." War meesha la kala adag yahay dhimayo yaa meeshaas addoommo iyo sayidaa jooga, hadda ma fahmaysaa? War meeshaasi horaan uga sheekeeyey, Ilaahay baana garadsiiyey, cilmi baan u leenahay, dadka waan naqaanaa, aqoonaan u leenahay. Siciidani waa nin weyn, haddaama kuu sheegaya. Xasan waa caato. Si kale haddaan u dhigo, baraxley iyo ma arkayse macnihii taarka way kala weyn yihiin, waa la kala culus yahay, waa la kala adag yahay. Saasaan inta ka sheegay. Waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye way ku soo jabayaan, Shabaab walba oo isticmaalaan way ku soo jabi doonaan, way ku soo jabayaan dagaalkaasi. Haddii Cadaado iyo Dhuusamareeb aan la isla imaanin, nasiib baa la leeyahay. Sidaasaan dhahay aniga. Maanta maxaa dhacay marka? Haye, ila waasteeya. Warbaahintii Xasan Sheekh Maxamuud taageeraysa aawe oo Maraykan joogtay oo Yurub joogtay, qaaqlayaashii? Aniga keligayaa ku filan, cariyaa soo hadli kara. Awalba lacagay ku shaqaynaayeen, ma og tahay? Maanta they can't talk. Bandiirada jaamacadda SMC baa taagan, fan ma ahni ah. Iyagu waxay dhaheen dowladnimadaa shaqaynaysa, Garow waa la qaban, Boosaasaa la qaban, intay ka dhacday qaybta 54aad ayaa howlgashay. Bababababa, waa beenaan ku dhahay. Ciidan qaran ma jiro, dhegaha lagu soo dhufan doonaa. Maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha lagu soo dhufan doonaa. Hawiye ma qabsan karo Daarood, 91-dii ma ahan, ma qabsan karo Daarood.
Hawiye ma qabsan kara Daarood. Hawiye 2026 Daarood ma qabsan karaan ku dhaniyow. Ma beenaan sheegaynaa? Waa laisla yuhuudoobi karaa, kristaana laisla noqon karaa. Anuu afkayga maan, laakiin sida siyaasadda Soomaaliya taallo waa si qabiil kale laysaga celiyo, xataa Yuhuudda waa loo geli, Ibliis waa lasoo kacaysan. Soomaaliya sidaasaa taalla hadda. Ma dhowa Soomaalida. Waxaan ku dhahay Hawiye in ay Garowe tagaan, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaamiye kumeel gaara geeyaan Garowe, adduunkan ma ahan, qarni kale waay. Qoomkan hadda jooga ma ahan, qoom kale Allahna gaarsiiyo markaasi hadday dhacayso. Ani saasaan dhahay. Qaaqlayaashii marka maanta annagaa ka cod dheer kuwii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ceelal shidaal ah ma arkaysa, cagaar buu noqon adduunka, waddankao dhan cayr baa la qaadan, dadkao dhan diyaaraday ku socon, taksiyaa diyaarada laga dhigan, wodhodhodhodho kubriyaa laga dhiga waddooyinka, ma arkayse macnihi waa la wada naaxnaaxi, ma arkayse Soomaali ma shaqaynayso, gabar walboo Soomaaliya oo loo shaqa. Baaja Yunis waxay tiri Raxaweyn waa ka baxay aniga, bye bye. Aniga kolley Raxweyn waa ka baxaya ma dhahayo, weligay waan ahaan doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, doonta macnihii waa wada saarannahay. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn wax lasoo galoo laga baxa ma ahan, way ka weyn tahay Raxweyn. Marka sidaasi awgeed siyaasiyiin unbaa xumaaday ma ahane, dadka gacanta kulul Raxweyn inay yihiin waa la ogyahay. Soomaaliya dagaal haddii la galo, Raxweyn dad gacan kulul, wadno adag, beer madow inay yihiin dagaalka Soomaali o dhanaa qirtay, waa la ogyahay. Marka siyaasadda baa naga hallowday, taas unbaa la toosin, laakiin Raxweyn ma laga baxayo, annaga ma ka baxayno, saan la ugu jiraynaa. Ya su-aal baan ku weydiinayaa marka, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaaqlayaashiisii maanta ka warrama. Waa loo soo dhaaniyey Gaalkacyo, nimankii Hawiye ee weerar ku qaaday kaaraa lagu soo garaacay. Awe F-16 tii? Soo kuma dhihin F-16 way dhammaatay? Meeshaan atooraha lugeeyaa soo galaa ku dhahay. Car F-16 hala kiciya, car F-16ta. Raxaweyn unbaa isdagtay, Jaamac unbaa been u sheegay, Baydhabo argaxisaa joogtuu yidhi, media intaasaa la geliyey. Turkina Soomaaliya in argagixisada dowladda uu ka taageero u joogaa, laakiin waxaasi xatooyadii horey ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Xatooyadii horey ahayd, laakiin diyaarad daroon ah iyo F-16 maantay Gaalkacyo ka dagaalantay, ma aragteen? Ma kici karto, waa la hubiyey, waa la xaqiijiyey. Haa, hadday kacdo Israa'iil toosay u garaaci lahayd maanta bay Xamar. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay Israa'iil hadda now, iyadoo ma arkaysa macnihii xerada la qabsaday, ha kacda F-16. Car Erdogan F-16 ha kiciyo. Netanyahu qayb ka mid a Soomaaliya noqon doonaa iyo Maraykanka. I tell you that. Jabuutay fadhiyaan, diyaaradda way soo kacaysaa, madaxtooyada ilaa iyo saldhigga Turkisom la leeyahay iyo wixii Turki iyo Soomaali ku jira, dhodhodhodhodhodho B-50 waa lagu garaacaya. Siciidani marka maxaa u daaran? Xasanow foorarso, ani lee baraakada, ani lee baraakada bukayn karaaye, ani lee baraakada, ani lee baraakada bukay. War meesha waa laisu xoog sheegtay niyow, qarsoodi ma ahan, run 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 run, riyo ma ahan. Gaalkacyo xeriyi Xasan Sheekh Maxamuud daamurkaa la mariyey, darooniskiisaa la qabsaday. Wa Maxamuud Diyaanihii hogaaminayay dagaalka oo Asad Diyaane la dhashay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Allahayow walaalkaas run uu sheegay. Allahayow Biyomaal iyo Digil aw Mirifle intaasi fahamsii. Allahayow dhulka loo socdo waa dhulkooda. Ilaahayow Biyomaal iyo Digil aw Mirifle intaas oo qura ii fahamsiiyey. Rabbiyow, Soomaaliya xataa iyagaa ka talin lahaa oo wallaahi ah, ilaan dhulka loo socdo waa dhulkooga, dadka la raba in la barakiciyo waa iyaga, 30 sano wixii la dhacay la dilaayay waa iyaga. Ilaahayow intaas fahamsii. Abuukar Maxamed wuxuu yidhi macallin oo afka suubi.
Afkaan hadda Ilaahay baa suubiyey. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo jabay Gaalkacyo isagaa yidhi 24 cashaan ku burburinaynaa. Hadda maantay macnihii inaan sheegno xaq soo uma lihin, soo lama soo kufsanin, kufsi soo kama dhicin Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleeshiyaadkiisii iyo qoyskiisii Gaalkacyo ma lagu soo kufsaday mise laguma soo kufsanin? Sheega dee haddaan been sheegaayo. Xataa naagaa la qaniimaystay. Naagihii Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey xerada Gaalkacyo, uu yidhi ilaa iyo Garowe ciidamada saacida oo macnihii burka u duba, sabaayadda u duba, oo xarunta ku jiray, noloshaa lagu soo qabtay. Naaguhu naaga Hawiyay ahaayeen sida la ii sheegay. Haye, meeshaasi majabaa dhiman, ma qarinaynaa? Wixii Ilaahay nacay oo la yidhi ordaha Gaalkacyo Puntland ku duula, oo ma arkayse Shabaab leh, oo ma arkayse macnihii shaydaan leh, Sheekh Cali Wajiis fadwadiisii, Sheekh Bashiir Axmed Salaad fadwadiisii, Mahad Salaad, Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud araadishii, naagihii ay ururiyeen, yaa waxay dhaheen muufo waryaa Malabaani laguma qabsan karo Gaalkacyo, Malabaani laguma qabsan karo Garow. Haddaama kuu sheegaya mala meeshaasi lagu Uyuyuyuyu ka yari uyuyuyu way kulusha yuyuyu waa nala soo siray, mahan waa nala soo siray, maha mahan mahan ma kaa saaraysaahe? Maha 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 saan moodayna, maha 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 aa ka dhacday Gaalkacyo maanta. Maha waryaa maxaa maha saan moodayna? Waxaan walaxaa weligeen aan maqlin aana lagu soo garaacay, walaxaa weligeen kaarana, walaxaan weligeen maqlinay dheheen ayaana lagu soo garaacay. Nimankii Habar Gidirta ahayd beenay u sheegeen Xasan, waxay dhaheen wejiga Ilaahay, wejiga janankaa ku dhaaran, annagaa sa afjarayna galow yidhi. Taleefonkii ma qabanayo Xasan Sheekh hadda markii la soo jabay. Fiiri qaaqlayaasha, ninka ugu roon ani Ayuubaan u aqaanaa, Kabtan Ayuub mid ay dhahaan, fronta line-ku ku jiraa, dagaalku waa ka dhab. Hadda ka horna Calmiskaad uu ku dhaawacmay soomaan, maantana dagaalka isagaa wax ka hogaaminaya. Qaaqlayaashan kale, weliba ninkan Jarmal uu ka yimaaday, qaaqlayaashan kale ee Hawiye afkay ka dagaalamayeen kaameradaysa babab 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 ma wax lagu qabay. Fiiri, yacni inta baraha bulshada qaaqlayaasha ah oo dagaalada ku jira oo macnihii Xasan taageeraya iyo kuwa ka soo horjeeda, Ayuubaa ugu roon. Ayuub isaga fronta line-ku taagay, isagoo qorigiisa wata oo tuutaysan. Kuwan kale kabtanana waa laga dhigay, basaboor diblomaasina waa la siiyey, lacagana way qaadanayaan. Laakiin baraha bulshada markay soo fadhiistaan Xasan ay taageerayaan, afkay waxay dhahayaan afka waa ka dagaalami kartaa sidayda oo kale, wax waa sheegi kartaa, laakiin sheegidda waxay ku daraayaan jaab boqolay ka tallaabsadeen iyagu. Marka yacni babab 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 qofka inuu wax sheegay la geray, laakiin babab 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 inta ka gel babab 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 sidaasi dagaal miya? Anigaas oo kale waa kuu sheegay ninka ugu fulaysan ee Soomaalidaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxayga war unbaa soo gudbiyaa, laakiin ma dhaho hadda Daraawiishta oo kale ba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  waa taageersana ma dhaho. Kuwaan Xasan taageeraayo xaywaanada ah, America ha joogaano, Yurub ha joogaano, Soomaaliya ha joogaano, babab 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 ay dhahayaan. Marka Hadda ugu yaraan babab babab dhadhadhadhadhadhad babab bababtooda xataa ma hayno saaka, ma haysaan. Maantay Gaalkacyo wixii ka dhacay babab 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 iyagoo dhahay xataa ma haysaan. Waan hubaa kulligood anay fiirsanayn maanta. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waaba sii sheegay meeshaas iyada ah waxbaa ka dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Babab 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 ma shaqaynayso. Dagaalku waa real. Dagaalku waa real. Sidaasi ayaa taagan saakay Gaalkacyo, waxaana lagu garaacay walaalaheenna Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtii argagixisadii u geeyey Gaalkacyo. Saakay kaaraa lagu garaacay. Kaare kaaraya kaaraa lagu garaacay. Markii kaaraha lala dul istaagayna telefoonku wuu dansaday Xasan. Telefoonkii waaba uu dansaday. Day day, waxaasaa lagu garaacay maanta. Taliyihii howlgelinta BSF ta waxaa la yidhi waa uu dhintay. Kow Maxamuud Diyaano oo hoggaaminayay dhab isagoo dhaawaca. Xeradii waa tana, waa la gubay. Damuljadiid oo hadlaysa ma aragteen? Aaway Damuljadiid, ii sheega. Aaway Fiqi bootadii? Aaway Qaali Shire? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway carruurtiisii uu yidhi ciidamada idinkaan idin dhiibay, 77 guuta 77? Dhab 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 dhab, waa lasoo qabqabtay. Boosaaso waa la hareereeyey xeradii BSF. Ayow madigay hala ii keeno yidhi Xasan kaniinigii. Ayow madigay, kaniini waxaa jira ayow madigay la dhahaaya oo qofka markay qandho badan ay hayso Soomaaliya ayow madigay ula baxeen. Ayow madigay Xasan Sheekh, ayow madigay, tannaa ii dambaysay maanta, maandhayda ma haysto, xisaabtana sidaan may noqotay. Ayow madigay, kiniinigii ayow madigay, ayow madigay, ayow madigay aa ka dhacday Villa Soomaaliya. Oohinta Daaroodka, lacagtiina way gurteen, hubkiina way qaateen. Fiiri, lacagtii way gurteen, hubkii way ka dhameeyeen, lacagtii way ka laasteen, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna xeradii bay ka gubeen. Ugu yaraan Raxaweyn intaasay fahmi waayeen, lacagta inay qaataan, hubka ay qaataan, ugu dambayntiina ay macnaha Xasan kusoo kala fireeyaan. Raxaweyn intaasay fahmi weyde bes, dhib kale ma qabto, xoog uma yara, dad uma yara, dhul uma yara, laakiin intaasay fahmi waayeen. Fiiri, way gurubsadeen, lacagtii way ka qaateen, 2 sanay nuugaayeen, hubkii way ka urursadeen, rasaastii way ka qaateen, bakhaaradii markay ka dhameeyeen ay kusoo kala fireeyeen. Ayna Raxaweynayan ilglus, ayna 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 afaridoodkay taagan yihiin, meeshay isku caynayaan, naaga iyo nimanba way iscaynayaan. Raxweyn ciladaasa haysata, naaga iyo nimanba way iscaynayaan, waana la haystaa. That's a great problem. Weli caqliyan ma korin. Waxay kala saari waayeen midda guud iyo midda gaarka ah, midda guud iyo midda gaarka ah. Wax guud hadday yimaadaan gacmaha la iska qabsadaa. Way kala saari kari waayeen Raxweyn.
Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka isku soo wada duub, Gaalkacayo waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud inuu telefoonka ka dansaday. Haddana kaaga sii daran, saaka ciyaalkii meesha uu geeyey markii kaaraha lala tumaayo, telefoonkii zam. Waana dabeecaddiisii ah isaga iyo saaxiibadiisu. Dadku dagaalka way geliyaan. Dagaalka markuu bilowdo oo dadka la laynayo, telefoonnaday ka dansadaan. Xawaadle maxaa ku dhacay hadda? Xawaadle daraa dagaal galaa layidhi, aaggaa Teedaan, Suulaley, Shabaab meel iska jooga weerara. Weerar bay qaadeen. Waxaa la yidhi F-16 a idiin soo gurman doonta, drone Bayraktar idiin soo gurman doonta, annagaa idin garab joogna. Laakiin maxaa lagu dhigay? Dagaalka markuu bilowday oo xabadda ay socoto, maalintii oo dhan gurmad ma leh. Suulalayaa laga soo saaray, waxaa laysu yimaaday Xasan Raqay. Haddana ma arkaysa macnihii waa la saaran yahay, gurmad ma leh. Teedaan marka loo soo dho, teleefanadaaba laga dansaday. 300 iyo kalkoos oo ciidamo iyo saraakiilaa laga dilay Xawaadle. Kaba ku tukaday hadalkiisa waad maqlayseen shalay, waad maqasheen sooman? Kaba ku tukaday mise maydan maqal hadalka Kaba ku tukaday? Ma dhegaysateen? Xasanow, islaamka soo gal hadda, anaa qaraabo kula ah, anaa kugu dhow dhahayo. Hadda soo gal islaamnimada, hadda soo gal, hadday dhowdahay, 70 jiraa tahay, wax kuuma harini. Baktigiinni iyo meydkiinni dadkaa soo khaladay. Taleefanadu waa laga dansaday Xawaadle. Haddana kaaga sii daran, Xawaadlihii sidaasi loo galay shalay, haddana shir gaaruu la galay oo uu leeyahay, yah, hadda iyo kow gurmadaan soo diraynaa, dagaalka ku laabta. Oo uu leeyahay, ma arkayse macnihii madaxweynaha Hirshabeelle, ma arkayse macnihii inaan idinku abaalmariyaan rabay, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa oo Abgaal isku haystaan kala fujin, duqaa la idin siinayaa, madaxweyne ku-xigeen qaata. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xawaadle iyagu yacni horta Xawaadle Ugaas Khaliifa u roonaa. Ugaaskan hadda nin fiican oo reer magaal ah oo Xawaadle in mansab uu gaaro isagoo midaysan, urursan, inuu wax goosto rabayuu ahaa. Laakiin Xawaadlihii siyaasiyiintooda ayaa kala furmay. Ha, Cali Cabdullaahi Cosoble oo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu leefleefaya. Muxuu rabaa? Madaxweyne ku-xigeen isii bes, intaasa ay ugu filan. Waa nin madaxweyne noqday, madaxweyne ku-xigeen ku tala maan Xawaadlaha kale. Haye, Cabdirisaaqan la kadaalika Xasanuu leefleefaya. Haye, Allahu mustacaan. Mid hadda Turkiga jooga oo hooyadiisu Hartay Abgaal ay tahay la kadaalika, oo ma arkaysa madaxweyne ku-xigeenaan ku geysanaynaa baa layidhi, annaga Abgaalaan ku geysanaynaa. Cali Guudlaawe Abgaal wuxuu yidhi, Abgaalow, haddaad muran igu kicisaan kursigan Xawaadlaa qaadanaye, Abgaal ahaan aan u haysana Galmud Hirshabeelle, ii tanaasula. Haye bay dheheen. Hadda marka Xawaadle waxaa loo warwareejinaya waxay tahay hal qof oo maqaarsaar oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ma arkaysa macnihii in ay Abgaal u saaraan. That's it, all the story. Xasanna shalay ula kulmay ugaaska markuu xanaaqsan yahay, laakiin shalay wuu la joogay. Yani ugaaskii Xawaadlihii war way ka diideen, Sanbaloolshe goonihii u tumay. Marka Xawaadle siyaasigiisii iyo tolkii ku tala maahan. That's a great problem. Nin walba iskiisu wax u raadina. Waare hadda jagada IGAD uu joogo waxaa waa lagaa qaadaya. Waare iyo Xasan hadda way isku dhexsan yihiin. Abuukar Baalinimay dhahaan oo Soomaali oo xalaal ah oo Soomaali difaacay qadiyaddeeda, isagana waxaa weeye inuu ka qaaduu rabay, way isku dhexsan yihiin. Marka Xawaadle yacni siyaasigiyaa laga galay.